Xaflad ballaadhan oo ay ugu mahadnaqayaan Jaamacadda Camuud ardayda sanadkan ka qalinjabinaysa waxbarashada kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud ee ka soo jeeda gobolada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa ka dhacday hoteelka Rays ee magaalada Boorama, waxaana ka soo qayb galay maamulka Jaamacadda Camuud, ardayda wax ka barata jaamacadda ee ka soo jeeda gobolada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, waalidiinta dhashay iyo qaybo ka mid ah bulshada degan magaalada Boorama. Ardayda bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda ee sanadkan ka qalinjabinaysa kuliyadaha Jaamacadda Camuud ayaa tiradoodu dhan tahay 100 arday. Xafladan ay ku qabteen magaalada Boorama ayaa ujeedadeedu ahayd inay ugu mahadnaqaan Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama ee hoyga u ahayd muddadii ay tacliinta baranayeen, waxaanay ku ammaaneen bulshada Boorama dhaqanka wanaagsan iyo soo dhoweynta ay ka heleen. Waa sida ay hadalka u yidhaahdeen. Waa kuwan ardayda oo ka hadlaya ujeeddada xafladda iyo waxa ay ugu talagaleen.
Waxaan doonayaa, maadaama aan ahay mufakirkii xafladda, inaan bal ka hadlo xafladda iyo sida igu dhalatay. Xafladda waxay isugu jirtaa laba qaybood. Waa kow, mahadcelinta Jaamacadda Camuud. Waa labo, sagootinta magaalada Boorama. Mahadcelinta Camuud waxay igu dhalatay inaan dhaho waa mahadsantihiin Camuud, walaalahay ardayda kasoo jeeda bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ila qaataan markii aan aragnay amniga aan wax ku baranayno, xasiloonida aan wax ku baranayno, soo dhaweynta aan ka helno Jaamacadda Camuud, waxbarashada tayada leh aan ka helno Jaamacadda Camuud, respectiga khaaska ayna siiyeen Jaamacadda Camuud, ayaan waxaan garoorsanay si heerti ah oo qalbiga inaan ku dhahno waa mahadsantihiin Camuud, thanks Camuud. Sidoo kale waxaa marnaba laga tegi karin magaaladii afartaa sane ee waxbarashada aan u joognay ee aan kusoo qaadanay, ee dadkeedu ayna soo dhaweeyeen, ee mujtamaceeda si guud inoo sameeyeen, waxaan iloobi karin oo ah Boorama. Boorama waxaan dhahnay markaa dadka tegid in laba qaab oo lagu sagootiyaa: inaad dhahdid macasalaam Boorama iyo inaad dhahdid soonaqa dambe oo xiise leh. Waxaan door bidnay inaan dhahno soonaqa dambe oo xiise leh, maxaa yeelay Boorama.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan tilmaamo oo ay ardayda isoo wakiishadeen, iyagoo ammaanaya ardayda Jaamacadda Camuud iyo magaalada tan ay wax ku barteen ee lagu maamuusay, oo waxay ku ammaanayaan oy leeyihiin jaamacadda tan waa jaamacaddii cilmiga, waa jaamacaddii aqoonta, magaalada tan waa magaaladii amniga, waa magaaladii aqoonta ee kasoo kobcday. Waxaan rabaa sidoo kale inaan hadalkii kusoo gabagabeeyo oraah yar oo odhanaysa: dal waliba, dowlad waliba waxay haysataa safiir, safiir iyo xubno yar ee u matala dalalka kale. Waxaan idinku hambalyaynayaa, aan idin leeyahay, sanad waliba waxaa idiin soo baxaa boqolaal arday ah, boqolaal safiiro ah ee idinkaga noqda geyga Soomaaliya, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaan idinku hambalyaynayaa arrinka mar labaad iyo mar saddexaad. Hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay halkan hortiisa soo istaago. Sababtoo keentay waxay tahay thanks to Borama. Markii hore waxaan halkan ugu soo istaagay inaan kaga soo jeediyo shirib iyo kheyr noocaasa. Ardaygan tacliin baran inuu tugsa waa u taaga, ardaygan tacliin baran inuu tug noqdaan u taaga, ardaygan tacliin baran inuu tug ku qaadaan u taaga.
Kuri asluubtiyo feedaho ummadda dhibaatadani horteedane wanaaqa ilaaliyaayan, xumaantana isku oodayaan, abaqi Boorame lagu hele. Wax weeyaan kuri wax weeye daayarta ayaa jira, dhalinyarada jira sida idinka oo kale daayarta kuri asluubtiyo kuri daayar asluubtooda wanaagsan, ummaddana aan dhibaatada horkacaynin, xumaantana iska ilaaliya, wax laga helaa Boorama.
Waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta dhashay ardaydan magaalada Boorama, kalena soo qayb galay xafladan mahadnaqa ah ee ay ardayda waalidiinta ay u yihiin u jeedinayaan jaamacaddii iyo macallimiintii waxbartay.
Anigoo ka wakiila ardada maanta qalinjibinayso iyo waalidiintaba Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama, intaas ayaan marka ugu horeyso taaniya u diraynaa. Ugu horreyntii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay macalinka weyn ama profesorka weyn, Professor Suleymaan, oo aad iyo aad meeshan fadhiyo oo ka qaatay qiimo weyn.
Runtii waxaa kaloo ku xigo Professor Deriye iyo macallimiinta meesha wada joogo dhan. Intaas waxaan kaloo maaragtay tahniyad u dirayaa anigoo ka wakiila waalidiinta macallimiinta Jaamacadda Camuud.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Suleymaan Axmed Guuleed ayaa isagu ka mahad ceshay xafladda ardayda bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda ay ugu mahad celinayaan jaamacadda iyo magaalada Boorama. Waalidiintana wuxuu ugu bishaareeyey inay ubadkoogu yihiin kuwo aflaxay oo si wanaagsan wax u soo bartay. Sidoo kale gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Suleymaan Axmed Guuleed wuxuu tilmaan ka bixiyey inaanay jaamacaduhu lahayn xuduud oo aanay ahayn sida dowladaha hoose, balse waxay leedahay, ayuu yidhi, shuruuc iyo manhaj waxbarasho. Waxaanu la dardaarmay ardaydii xafladdaasi qabatay ee ka soo jeeda gobolada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa uguna hambalyeenayaa in maanta ay joogaan marxalad midhiha ay beerteen ay u soo baxeen. Waa wax la beera ardayba carruurba ugu fiican oo la tirbeedeeyo. Tan kale waad aragtaana maxsuulkii beeraha waa la beeraa, waa la cunaa, way tagaan, laakiin kuwani waa kuwii laynoogu talagalay. Benshankeennu innagu waa dhallinyarada, maaha benshan kale malihi. Runtii waan idinku hambalyeenayaa. Waxaana sharaf noo ahayd annaga Camuud ahaan, Jaamacadda Camuud inta joogtada ahay joogta waan wadanaa Camuud, laakiin inta joogtada ku hadha kolba iyo bulsho weynta Booramana anoo ka wakiila in aan intii aad nala joogteen inay sharaf noo ahayd inaan runtii waxooga idin adeegno. Waad ka warqabtaanoo jaamacadi ma aha bildinka dhismaha ma aha, jaamacaddu dhismaha ma aha. Jaamacadi waxa weeye waa bulsho, university community wax la yidhaahdo, bulsho mission qura wada leh, meel wada socota, destination qura wada socota, masiirkeegu inta badan isku mid yahay, waxna wada baranaya, wana wada we learn how to live and learn together, wada noolaansho iyo waxbarasho la wada jir ah oo la kala barto. In badan ba waxaan odhan jiray reer Somaliland oo dhanna waan u sheegaa runtii markaan wada joogno, jaamacadi wax haddii ay noqoto gobolka ay joogtun inay noqoto, waa in horta meel walba looga yimaad jaamacad kii shuruudahayga buuxiya, gaal iyo islaamba. Marka intii aan karaynay intaa waan idin baray, kolba tamarteedu waxay noqoto. Waxaadse la joogteen jaamacadda markaan eegno, runtii waxaan is leenahay bulsho siman waan kala soconay, ma idaan maqal no matter meel kasta ka kaalay, gobolka ka kaalayoo cid gooni loo faquuqay ama la iska riixay ama loo la iska haysiiyey ma jiro.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii labaad ee ardayda gobolada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ay xaflad noocan oo kale ah ku qabsadaan gudaha magaalada Boorama, taasi oo ay ugu mahad celinayaan jaamacadda ay wax ka barteen iyo bulshadii ay muddadaasi wada noolaayeen ee magaalada Boorama. Xaashim Sheekh Cumar Good, Raadiyo Barkulan, Boorama.